Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaah, alshukru lilaahi, almulku lilaahi yaa rabbi alcaalamiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Adduunka meel kasta aad ka joogtiin, jimca mubaarak ayaan Alla dartiis idiin soo gaarsiiyey. Walaalaha muslimiinta adduunka meeshay ka joogaan, gaar ahaan Soomaali, salaantaasaan jimco kasta Ilaahay dartii idiin soo gaarsiiyaa. Ahna xadiis nabiga laga wariyay sala Allahu calayhi wasalam: salaanta dhexdiina badiya, waxaad ka helaysaan wanaag iyo inaad isjeclaataan, sala Allahu calayhi wasalam. Intaas kadib, maanta meesha idinka soo salaami jiray khudbatu jimca ma idinka soo salaamin, guriga idinka soo salaamay. Schedule-keygana maantoo ahaa oo jimcaha ahayd, bacdama maalmaha kale aan saa ugu badnayn. Marka sabab jirta awgeeda masjidku u aadi waaye. Walaalahay, waxaan idin rajeynayaa kheyr. Wiilkayga Mahadna meeluu ku maqan yahay maanta asagana oo ducad yar noo barakeyn jiray, Ilaaha ka ajir siiyo. Walaalaha muslimiinta, aad iyo aadaan micnaha wanaagga iyo kheyrka Ilaahay uga baryaa oon duca idinkugu soo dira Alla dartiis, anoo aqoon idin lahaynin, igana ah wax micnaha Ilaahay oo jecel yahay oo rabbigayga oo ammaanay. Qofka islaamka ah haddaa u duceysa adiga uusan ku maqlaynin, ku aqoonin, adoo garanayn, haddaa Alla dartiis islaamka duca isaga dirtid, in adigana malag uu micnaha kuu ajiibayo kuleeyahay. Adigana kadaalika intaas adiga aa u dirto qofka islaamka ah oo aa u duceyso, Ilaahay u bariday, Ilaahay maaragta adigana intaas iyo in lamid ah Ilaahayna oo micnaha akhbaar u geynayo, leeyahay addoonkaas, addoommada Ilaahayow islaamka ah uu kuu baryay, micnaha uu duco kuu weydiiyey. Marka waxaa waye ducada la isku daro, dad badan waqti badan waxay geliyaan maaragtay wax aan wax micno lahayn. Marka waxaan in badan sheegayaa waqtigeena qaaliga ah oo ah waqti muddo cayiman intii micnaha aan nool nahay inaan uga faa'iidaysano wanaag. Wanaagga waa wuxuu Ilaahay jecel yahay. Xumaanta aan iska dayno, wanaagga aan xoogga saarno. Wanaagga waxaa ka mid walaal inta islaam walaalo adduunka ku nool inaad ducaa la dirtid, iskaga dirtid oo u ducaysid, waa wanaag. Maxaan ku idhahdaa, inaad dariskaada wanaag u samaysid waa wanaag. Waxyaalaha nafta islaaxa ay ku heshay ka mid tahay inaad dikri badan samaysid, inaad kitaabka akhrisatid, inaad micnaha wixii wanaagsan oo kheyr ah aad dadka xumo iyo wax ku taagan markaa aragtid aad ka celisid, aad tiraa waxaan ma fiicno, waxaana fiican. Waxyaalahaas dhan waxaa waye wax Ilaahay nafteena u dhaweynayo oo nafteena islaax ay ku helayso. Ma garat? Marka Ilaahay culummada ha noo badbaadiyo, cimriga Ilaahay ha u dheereeyo culummadeena islaamka, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Ubadka Ilaah ha noo xafido, inta islaan Ilaahay u xafido, adduunya weji malaha, aakhira Ilaah noo sameeyo. Maalinta Rabbiyow geerida ay noo imaado oo saacadayna ay dhammaato, Ilaahu tawxiidka iyo taqwadana waafaji. Kulli muslim Ilaahu tawxiidka iyo taqwada waafaji yaa Rabbi. Laa ilaaha ila Allaahu Maxameda rasuulullah Ilaahu nagu toosi. Ilaa qofa adig ku toosisa maana qof kalama hela yaa Rabbi. Ilaahu xaqi wanaag nagu toosi. Ilaahu intaana siisa kuu kaaga shukriyey nabad iyo caafimaad iyo lixda lixaad oo Ilaahu shukrigooda mar kastaba xasuusta nicmada korkooda aa yeesha, Ilaahu naga dhig yaa Rabbi, aamiin yaa Rabbi. Nicmooyin badanaa korkeena ah mana shukrino mana xasuusano oo ay ugu weyntahay islaamnimada. Alxamdulilah, alshukru lilah. Maanta marka waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo, haddii Rabbiga awoodda la ka raali noqdo, borogaraan yar oo iskuulka carruurteeda ay dhigtaan aniga aan ka bilaabay, oo micnaha wanaag yar aan gaalada u sameeyey. Gaalada waxaan laga rabaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiis laga raaco waayo. Nabiga gaalada diinta islaamka wanaageeda wax ka tusi jiray. Marka diinta islaamka qofkan diintiiba qalad ka fahansanya, adiga diintaada muslimkooba qalad ka fahansanya, laakiin Qalbigiisu waa iska fiican yahay, noloshaas unbuu micnaha maanta dhan daba ceyrinayaa, ma fahansanaba. Beri haddaa dhimanto xaggee aaday iyo xaggee tegay wuxuu ogyahay malaha, waa iska jaahil. Ayagana anagay jaahil nagu tilmaamaan. Marka waxaa loo baahan yahay si dabacsan oo micnaha guriga waxaa igu imaado oo aan iloobay wiilo da-yar ahoo micnaha iskuulladii dhameeyo, jaamacadihii micnaha ka soo baxay oo soo bartay sida bini aadanka soo jiidasho loogu sameeyo ama loo dhex galo, ee isku dhex geli karaan dad aan isku diime ahayn. Waxyaalahaasayba micnaha soo barteen. Guriga igu soo garaacaan, waa yaryaryihiin, 22 jir, 23 jir, 24 jir camal. Dhag dhag iriday soo garaacaan, waa ka furaysaa. Markaa haaya salaantiin oo weydiis, waxay ku leeyihiin micnaha waxaan kuu sheegi karaa? Haa, ii sheeg, maxaa ii sheegaysaa? Haa, waxaan rabaa inaan kuu sheego waraaqahan aan wadnaa, ma akrin kartaa wax? Haa, waa akrin karaa, keen aan fiiriya. Waraaqdii aan fiirinay, waraaqdii waxaa ku qoran in ay diintii faafinayaan, ay ku leeyihiin Ciise waa.